Arlaadi soo dhowaada. Kulankeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ajandaha waxa weeyaan wuxuu ahaa in maxaadanay la bedelo qodob la bedelay oo ah maaliyadda. Qodobkii maaliyadda la bedelayna waa la ansixiyey. Intii kale ee dhinaydna iyadoon la taabanin ayaa lagu kala tegey. Marka waxaan leenahay baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur, dalku wuxuu leeyahay dastuur, baarlamaankuna wuxuu leeyahay xeeroosaad. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cusubow, yaan laydiin hoosgelin. Jadwal la ansixiyey ma jiro. Waxa la ansixiyey waxa weeyaan wax ka beddelkii maaliyadda. Halkii ay awal ka ahayd 15 guddoomiyaha, madaxweynahana 30 ayaa laga dhigay madaxweynaha 40, 25na laga dhigay guddoonka. Intaas keliya ayaa la ansixiyey. Wax ili qabatana ilaala ka dhan. Miidyuhuna wuu og yahay arrimaha iyo wixii halkaas ka dhacay. Waxaan leenahay, waxaan nahay dad bilow ah, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed iyo kuwii matalaya maamul goboleedada oo ah aqalka sare. Waxaan leenahay bilowgu hadduu ka xumaado baarlamaanka ma toosaayo mar dambe. Xildhibaanno, ku dhaqma dastuurkaad tidhaahdeen waan ilaalinaynaa eed Ilaahay dartii ku dhaarateen iyo xeeroosaadkii u yaallay labada gole. Ha la ilaaliyo kaa, ha la dhowro, ha lagu shaqeeyo, yaan lagu bilaabin baarlamaanka fawdada. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka waa nin kii noogu daaweynaa, waa mas-uul qaran weeyaan. Annaga manu idmanin, laakiin da'diisa ayaa keentay, wuuna xuna nagu hoggaaminayaa. Isagu sharcigii wuu nagu hoggaaminayaa. Waxa fawdada iyo qaska wadow waa sidaad ku soo hesheen xildhibaannimada, waad ogtihiin. Xildhibaanno u dhibriya dalka iyo dadka.